Gudoomiyaha qalka golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay weliyaan saraakiil sare oo ka tirsan xisbigaasi, ayaa saaka saldhigga degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ku booqday ganacsade Cumar Caydiid Axmed oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee dalalka Jabuuti iyo Somaliland, oo labadii cishe laga soo gudbay saldhiggaasi ku xidhnaa. Gudoomiyaha iyo sidoo kale saraakiishii wehelinaysay ayaa markii ay soo dhammaysteen kulankii saldhigga gudihiisa ay kula qaateen ganacsade Cumar Caydiid, waxay warbaahinta kula hadleen afaafka hore saldhigga, ayagoona si adag u cambaareeyey xadhigga ganacsadahani, islamarkaana ka dareen celiyey hantida uu gashaday gudaha dalka.
Waxaanu ku soo booqannay saldhigga uu ku xidhan yahay Koodbuur ganacsade Cumar Caydiid oo asal ahaan reer Somaliland ah oo ganacsatada reer Jabuuti ah. Ganacsadahaasi waa ganacsada reer Jabuuti ah oo sidaa ka warqabtaan dalkana gashaday maalgashi ballaadhan oo aanu la filayo in 1000 qof ka badani inay shaqo ka helaan, dhowaanna la furi lahaa. Hase yeeshee, iyadoo loo marin dariiqii sharciga ahaa, ganacsadahaas waa la xidhay. Waanu soo booqannay, wuu wanaagsan yahay. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa iyo madaxweynahaba in ganacsadahaas xorriyaddiisa loo soo celiyo sida ugu dhaqsaha badan. Arrintaasi saameyn bay ku yeelan kartaa dadka maalgashiga gashanaya Somaliland. Waxaynu ka warqabnaa ganacsadayaal badan oo reer Jabuuti ah oo dalka maal gashaday, lacag badanna gashaday, hadday tahay Coca Colaha, hadday tahay cableka, hadday tahay tiyaatarka. Taasi ma dhiiri gelin doonto dadka doonaya inay dalkan gashadaan maal gashi. Waxaynu ka warqabnaa shaqala'aantu inay cirka tahay oo dhallinyarada shaqalaadahay. Marka dadkii waddanka gashan lahaa maalgashiga in la niyad jabiyo waxaan u aragnaa arrin aan u shaqaynayn danta Somaliland. Waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa iyo xukuumaddaba in muwaadinka ganacsadahaas mudane Cumar Caydiid loo soo celiyo xorriyaddiisa, iyadoo marka horena sifaha lagu qabtay aan loo marin sifo sharci ah. Waxaan runtii ku ammaanaynaa shacbiga reer Hargeysa iyo deegaanka ka soo jeedaba xasiloonida ay muujiyeen, inaanay wax rabshadihii jirin. Waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan shacbiga reer Somalilandna inay arrintan nabadgelyada ay mar walba mudnaan inoo tahay dhammaanteen, oo aynu nabadgelyadana wada ilaashanno, dee haddii xukuumaddii inoo ilaalin weydey.
Gudoomiye Ciro ayaa ku tilmaamay xadhiggan mid sharciga baalmarsan, islamarkaana xukuumadda ku dhaliilay qaabka ay u wajahday.
Wuxuu yidhi waxbaba layma weydiin. Qofka marka la xidhayo magacaa laga qoraayo, dabeedna magaca hooyadii baa laga qoraa. Xitaa ilaa hadda magaca hooyadii layma weydiin buu yidhi. Marka 48-diina way dhaaftay oo waa ka warqabtaan. Wax waarana loo keenay may jirin. Sifaha sharciga, sharciga hadduu qofku dee dembi sameeyo waa la qaban karaa, laakiin sifa sharciga loo soo maraa, taasina may dhicin. 48-dii way dhaaftay, xukuumadda ka jawaabi doontaa. Sharciguna wuu jaban yahay, dee xuquuqda muwaadinkana meelba lagaga dhacay, saasaan qabaa.
Ganacsadii Cumar Caydiid Axmed ayaa labadii cishe ugu dambeysay saldhigga degmada Ibraahim Koodbuur ugu xidhnaa arrimo lala xidhiidhinayo khilaafka ka taagan baarkinka hore ee tiyaatarka weyn ee laga hirgelinayay gudaha Hargeysa, islamarkaana maalgelintiisa uu isagu gacanta ku hayo. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.